أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Reer Facebook, waan idin xiisay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaashiihan oo idin leh Ramadaanulkariim. Ramadaanku wuu soo dhow yahay, aas kusoo duceyna. Malay maqlaa, malay maqlaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Facebook Live aan ka galo goorma igugu dambeys? Alla, Facebook Live aan ka galo goorma igugu dambeys? Malay maqlaa? Wuu, arow. Wuu, malay maqlaa? Reer Facebook, may maqashiin? Geelay Hanad, waa ku salaamay walaalkay maca. Salaamu calaykum. Waxay raali noqday iyo waxbaan sameynaa. Qofa isoo wacayaan waaye, suga. Halo, salaamu calaykum. Facebook Live aan ku jiraa. Uu dhiga wacadal iska dhig ku dhacdar. Warkaysiya reer Facebook, malay jeedaa? Ma ii jeedin? May maqashiin reer Facebook? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. 114-tii qur-aankan inku salaamay. Haddaan lay maqlahaa iisoo qora. May maqashiin? Intaa kasoo badanaysin baa idin suga. Waan idin xiisay. Waa walaashiin Hanoo idinla reer Facebook. Muxuba, waan ku salaama. I miss you so much, reer Facebook. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ugaasa. Waan ku salaamay, thank you. Muna, wacalaykum assalaam. Deeqa, soo dhawaada reer Facebook. Walaalee, xaggeed ka baxday? YouTube-ka u qaxay Hanadow, YouTube-ka u qaxay. Islaamihii YouTube-kan kasoo ducaysanaaye. Fortuna Casiiza, waan ku salaamay xabiibtii, soo dhawow. Xaa sheegteen baa layiri, nabad ma jirtaa? Nabad ma jirtaa? Nabad ma jirtaa? Ma la barwaaqaysan yahay? Ma la ciidaysan yahay? Ma la sooman yahay? Xanuunka Ilaahay wuu idin moytay. Daha waa ku salaamay. Xaa sheegteen baa layiri reer Facebookow. Muna, waan ku salaamay. Waan kaa qaadnay walaashay cadde ayaanay. Soo dhawaada. Waan idiin xiisay reer Facebook. Xaa sheegteen baa la yiri. Reexaa la sheegay, nabad ma jirtaa? Layli, waa ku salaamay. Love you, how I love you too. Caasha, waa ku salaamay. Xaa sheegteen baa la yiri. Waa lagu xiisa. YouTube-kayga ma ku xirnadiin miya? Islaamihii YouTube-kan ka shaqeeyaa. Walaalayaal, Caasha waan ku salaamay. Caasha cuudayso Hana, waan ku salaamay. Naciima, salaamullaahi calayka. Waan idiin xiisay, aad baan idiin salaamay. 114-tii qur-aankan idinku salaamay. Waan idin jeclahay reer Facebook. Long time maan isu keyn dambeysay. Xaa sheegteen baa la yiri, nabad ma jirtaa? Caafimaadkiina ka warama. Yaa Ilwaaday, waan ku salaamay. Ayaanay, waan ku salaamay. Wacalaykum assalaam. Waan ku salaamay. Mr Forty, waan ku salaamay. Daha, waan ku Sweden waa nabad. Sweden ka warrama ahaana. Ramadaankiyaa bilowday ee bilaabay rabaa ka dhamaaw Facebooka. Hanad, I love you too. Facebook baan ka dhamaada, ballan waaye. Maxaa sheegteen baa layidhi? Facebook iyo Instagram dadka ku jira xaq ma aha. You come back, maasha Allah. Waan ku salaamay. Nuur calaa nuur. Muna Faysal, waan ku salaam. Muna Afe xabiibti, waan ku salaam. Maxaa haysiin? Ii warrama, waa idin xiise. Anigu halkan baan joogaa, London baan ku xayaranahay. Maraykankay ahayd saacaddan inaan joogo. Taariikhda maanta meeqa? Suga, suga, suga. 24-ga Maraykanka inaan kasoo baxa Abriil ay ahayd. Waan caafimaad qabaa. Naciima Xirsi, waan ku salaamay xabiibtii. Garowaan jiray.
Waxaan jiray, ii sheega, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Cabdirashiid, waan ku salaamay. Soomaaliya aaday, Garow waan tagay, waan soo baxay, Kenya soo maray, Dubai aan soo maray, London aan joogay, London aan ka bixi lahaa, Maraykanka aaday lahaa, Ohio, New York, Seattle, Vancouver, meelo badan baan saas kusoo mari lahaa. La adna meela wax ka talinaysaa, Ilaahay meel wax kaaga talinaya. London baan fadhiyaa, aan ku xayarmay. Diyaaradaha markasaan loo furo ugu horeysana waan baxaya, insha Allah, biidin Illaahi karim. I wanna go to Somalia. Garow waan raba inaan aado. Maxamed, waan ku salaam walaalkay macaane, soo dhow. Caawa commentka inaa akhrisid isku day. Comment inaa akhrisid maxaa caawa comment akhriyaa? Ana Soomaaliga iga sii lumooyabe, Soomaaliga iga dhum. Halkan waxaan ka salaamaya macalinkayga Soomaaliga markaan qoro u diri jiray, iisoo qori jiray. Xasan, waan ku salaamay adiga reerkaaga. Soomaaligana bartay waxaada loo wacad bahay, maxaa kaa khaldan? Bartay Soomaaliga. Noo wad, inoo soo gal, dalka baad caawisaa, khaladna ma sheegtid. Samsam islaamiya Facebook kasoo qaxay maata xabiibi, adigana waa lasoo wada qaxay. Walaalayaalow, qofka Guuladsinba yaqaan ha igugu salaam, waan jeclahay fanaankaas. Ma istaqaaneen Guuladsinba? Yuusuf, waa ku salaam walaalkii macaan, soo dhow. Marwa, calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Anisa, soo dhawaaw. Cabdirashiid, waan ku salaamay. Isoo mar xaajiyadda Soomaaliya, xaajiyadda Soomaaliya. Soomaaliya isku raacayna, intee joogtaan kusoo maray? Daras aan ahnay, daras ahayn, daras ahayn. Yaa daras tihiin? Guurada maa daras tihiin? Waan gubtay mujadin. Alla Axmed Bashiir, daraska xalaash mujadin, waan gubtay. Maxaa iguma taqaaniin? Biyo karkaraan, biyaha ma aragtay oo hurka kulaalka ah asaa ii gubay. Don't worry. Axmed Bashiir, daraska xalaash, waa ku salaam. Axmed Bashiir, 10 jeer baan kusoo wici, waryaa telefoonku waa iga qaban weysay. Haddaan yato boori kugu imaanin oo xeer kugu jiidin ilaa iyo ii sheeg masaga Wardhiigley ka timaaday maaho adiga Soomaali Wardhiiglen, qof walba Wardhiigle u sheegana. Allah, Soomaali sujuuga Wardhiigle sheegana. Qaali, waan ku salaamay xabiibtii. Bashiir, Bashiiro, waa ku salaamay macaanta, soo dhawo. Reer Wardhigle wada sheeganaysay ahaana. Dadka waxtarka ah oo adi oo kale waa loo baahan yahay wakti kasta, wakti kasta. Muxuu soo qoray? Wakti kasta Ilaahay ha ku xifdiya. Aamiya. Allah caasho hana qaali, maasha Allah, macmacaan ku siiye. Qaali waa ku war YouTube facekii waa Facebook waan u xiisay, meeshaan ka bilaabay. Bashiir, waan ku salaamay xabiibtii. Ahana, we miss you xabiibtii. Binti, waan ku salaamay xabiibtii. I miss you too, I miss you four. Hello. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habaryaro, Facebook live aan ku jira, makusoo wici karaa? May, ma dhegaysan, aan kusoo wac marka live ka soo baxo. Axmed, Axmed, waan ku salaamay. Sugyaa kaloo isalaam, dadka gadaal iga soo salaamay dhan baan salaamayaa. Umu, waan ku salaamay. Axmed walaalkay maca Axmed Naasir Dalays, waa ku salaamay. Uu South Africa all the way. King, waa ku salaamay walaalkay macaan, sujuudda mackaasiyey. Xasan, ma walaalay Soomaalida ma wacaawidid geesii gelisid? Maxaa tire walaalay? Soomaalida maad caawisid galaysa? Ma ku fahmin. Alla, Soomaaliga ma akrin karo aniga, aashuun dhexgalay. Xasanoo abo, waxa iisoo qortay ma akrin karo. Soomaali fasiix iisoo qor. Soomaaliga wacyigelisid waa wacyigelisid waa waaga waan ka ma fahmin. Ii jilciya, ii jilciya. Qof kasta Wardhiigle uu sheeganaya. Abshir, waa ku salaam walaalkay macaan. Ayaan xabiibtii, soo dhawo. Hana xabiibtii, aad baan kuu salaamay, waan kuu xiisnay, waan kuu mahadcelinayaa sida u caawisid victimka Soomaaliyeed. Unuko idinka laandheernimada isku sheegaysin, isku sheega. Ay, anaa laandheeray, anaa ka aan reer hebel warkaysi. Aniguna albinta Soomaaliya, anigu Ilaahay baan kaaga dhow yahayna. Qofka Ilaahay u dhowaa laandheeraha baan aaminsanaa anigu. Ayaa waan ku salaamay. Faaduma, Caawa nuuraysa waxaada la dheh 56 jir iisoo raadiyo oo Jabuutiya. Soomaali maba rabo, nin Soomaali maba rabo wareerkiisa. 56 jirka qaatiyaa ka taagan. 56 jir hala iisoo raadiyo oo Jabuutiyana. Walaalayaalo, Ilaahay ha ku xifdiyo walaashay, insi iyo jinib. Aamiin ya Allah. Bashiir, thank you. Maxamed, I miss you. Maxamed Cali, walaalkii macan, I miss you too. Soomaalida xanuunka way diideen, hergab bay Soomaalida ayaa diida. Iska daaya idinka, xaa idin waalay? I love you too. Qofka isoo qoriyo elskaday yo elskaday ma Swedishkan wuu iga dhumay, Ingiriiska. Boqorada dumarka Soomaaliyeed, Umu Amina, waa ku salaamay. I love you too. Idinkana waxaa tihiin Jawariya Gaas, waa ku salaamay. Madaxdii baa soo gashay. War ma jiro walaale, meelaan ka gubtaan karaa marsana raali. Canabay, waa ku salaamay. Rashiid Nuur kugu darsanayaa saa Jabuutiyaan ahay. Wacalaykum assalaam Cabdullaahi, walaalkay macaani, waan ku salaamay. Salaamullaahi qaaliyay, soo dhawaa, idin salaama. I miss you and I love you. Walaalayaal, wax ma idin sheega? 56 jir oo Jabuutiyaan iisoo raadiya. Anigu Soomaali dooni maayo. Soomaali abuse, abuse maxay ahayd uu kule. Jaamac, waa ku salaamay. Ninka Soomaali wuxuu taagan yahay, hana yaa kusoo wacay? Muxuu ahaa ninkan? Naagtan maxay ahayd? Waqti dambe waa telefoonka iga dami. Maxaa aboo wareer ma rabo, abuse kuma jiro. Ummad baan caawinayaa. Xamdi Bila, waan ku salaamay. Xamdi maxay ii sakhartay? Waaba haystaaba mid kala naga daa ciyaarta. No, I'm not joking. Diyaar xabiibtii, soo dhawaa. Maxaa umu wareer hana dacwo baan dacwo maxay dacwad baan kuu qabaa walaashay. Dacwo maa ii qabtaa? Allah, walaalay, maxaan sameeyey? Raali noqodaan, khalad sameeyey. Hana mawduuca maanta muxuu maanta wuxuu ka sheekeynaya 56 jir laysoo raadiyay. Hana muxuu soo qoray? Cabdicasiis wuxuu soo qoray, waa kuu joogaa Cabdullaahi. Mawduuc wuxuu ka 56 jirka hana loo raadiyay. Waan ku salaamay. Cudurka ha viruska Soomaali waxay gelin u samey, waa u sameeyey, YouTube-kayga ka fiirsadaa. Ragga Soomaaliyeed badankood waxay dumarka ku sameeyaan de waa abuse. Abuse kuma jiri karo. Halaalay dhahaa anigu adar waxaan taaganahay alhaadihi Soomaaliya laa abuse. Wuxuu taagan istaahil waa kusa. Maanta maxaa inoo haysa? Maanta anaa kuu hay 56 jir istaahil oo Jabuutiyan iisoo raadiyey. Waa idiin sheegaan alhaadihi laa abuse. Ahana Soomaalida xanuunka u jilacsan, Soomaalida carar ka cararaysa. Hana walaalkay ayaan kugu darsay siciida shelis. Walaalkaa hadduu qallafsan yahay igu darsan. Hadda runta kuu sheegay, walaalka hadduu qallafsan yahay meelaa geynaya mala. Walaalayaalow, 150 qof aa igu daawanaysiine, Ilaahay baa inku dhashay, iisoo qaaraameeyay. 56 jir Jabuutiyan igu soo darsada. Ma doonaya dee nin Soomaaliya abusekiisa ma hayn karo. Muxuu ahaa? Iyo intoo socotaa? Iyo kan waa maxay? Iyo kan soo wacay maxay ta? Iyo naagta maxaa u caawinaysaa? Iyo maxaa kaa galay? Iyo qabiilkeeda kaas waa reerkeeda may caawiyaan, reerkeeda magaalada ka buuxa. Iyo waxa aniguma qaadan karo, waa soo qaatan, intaa soo qaadan karo, waxbana kama qaran. Horta idiin sheega de anigu halaalay dhahaa. Maxaa soo qortay Xasan? Muxuu soo qoray? Hana ee ninkaaga hadduu ku dhaha telefoonka dhaafina, sheeka ku nacay waa kaasa. Xasan, wallaahi billahi tala waa iga fiicanta. Ninkaaga telefoonka dhaaf hadduu ku ina dhaaftid waa sheeko. Abshira, soo dhawo xabiibti. Iska dhaafaa, waxaa u dhaafa telefoonka madaa lagu caawinayaa. Adeerka ma ii haysa oo Jabuutiyaan ah? Inaa adeer igu soo qarima maba rabo Soomaalida. Ninka Jabuutiyaanka intuu ag faris wuxuu leeyahay shoodhi sheeri may dhahaa, sheeri caawi, ajir baan ka helaynaa walaalo, caawi wiilahi Jabuutiyaan. Kan Soomaali Diamond Mira, waa ku salaamay my sweetheart, I miss you. Kan Soomaaliga naab muxuu ahaa? Kan ku soo wacaaya reerkiisa, walaalihiisa magaalada maxaa adiga hogeliya? Jabuutiyan Soomaali ma aha miya abaay? Soomaali wey, laakiin that's Jabuutiyaanka waa dad very understand ah shaqada ahayd. They respect you as a human being, as a dumar ahaan. Way jira rag Soomaaliyeed oo as a human being ahaan way yaryihiin, laakiin sida lagu helo marka waaya u raadina Jabuutiyaa jooga. Canfar ama Ciise walaxa anigu inaan wala anigu Canfar ma rabo bay idiin sheegay. Canfar Soomaali miya Jabuuti dagta? Anigu Soomaali Jabuutiyan baan rabaa. Maxaad igu dawadin? Anigu ajaanib Jabuutiyan baan rabaa. Anigu Oo laa abuse. Sheeri qaali, I love you too. Halkaa isoo fariista Sheeri caawi ajir wade walaalo, ajir baan ka helay. Marka madaxa laga qabto caafimaad, wuxuu igu dhakan Jabuutiyaankaha waxaan ku caafimaad waa ummadii aad caawinaysa, sadaqadii ay soo gaartay. Kan Soomaaliga nayaahe naanaga dami telefoonkan, saacadahan telefoon lama qabtay, ma yaqaana. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kaga yaabay ninka hadduu maseero, ninka hadduu maseero maxay gabadha ugu sii waala, waa ugu sii waalaan, dhibka ma laga dhaafo? Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kaga yaabay ninka hadduu maseero. May maseer lagama hadla meesha, maseer yaaba ka hadlaaba saaxib, waxaaba laga hadlayaaba Xasan wax meesha ka hadlaysa inuu garan maayo. Jabuutiyaanka waa ogyihiin inaad baxdo, diyaar ayay u tahay. 56 jir buuq ma jiro. Naciima u sheeg Allah iga da abaayo, 56 jir dhalasho South Africa haysta. May, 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 anigu Jabuutiyaan wax ma idiin sheeg war anigu Soomaali dooni ma Soomaalidaan doonay, 100 baan aqaanaa wada singalla ah dooni maa. War anigu Jabuutiyaan baan rabaa. Ubaxay soo dhow, anigu Jabuutiyaan isku dhacaa baan rabaa. Oday 56 jir waa ku salaamay. Caadil walaalkay macaani waan ku salaamay. Caasha Cali Jaamac, thank you xabiibti. War anigu Jabuutiyaan waxay joogaan Otobay tuuran yihiin odayaasha Jabuutiyaanka oo single madan, maxaa lagu dhahaa, singalada ah oo Otoba joog maba joog. Anigu wax ma idin jeeda kale, waxaan idin sheega Jabuutiyaan oo Yurub ama jooga Africa ama meelahan kala jooga waa inuu dalka Jabuuti dhex taagan yahay. Anigu ma baraw mid meelahan Jabuutiyaanka naga daa, waa midgaan midgaan kusoo dhow ma kala jecla dee. Anigu reerkaas sharaf bay leeyihiin. Soomaalida waxay iga soo raadiseen qolada Madhibaan la dhahay ama Jareer Weyn ama Jabuuti, saddexdaasaan rabaa. Saddexdaas cid dhibka lagama soo sheegto, waa ciidaha super classiska ah. Soomaali bantuhii soo raadiya. Jabuutiyaanka dad sharaf leh waaye, dad dadnimo. Hana caddeey nin meesha, maxaa tiri nin hii maxaa qor? Hana caddeey nin meesha, nin meeshaan aa kaa helay wuxuu dhahay waxay weydii xur miya mise hadhow ayay igu qabsanayaane. Haddaa nin iqabo ma soo fariisan lahaa, nin 56 jir il raadi maan dhihi lahaa. Wax ma idiin sheeg, war Jabuutan ii raadiyin ma adeer iga daaya. Anigu Soomaalida iska daba warwareeganaysa, isla meeraysan. Shukri waa ku salaama xabiibti Shukri macalin, soo dhow. Aan isla meeraysanaad guraysa walaalaa, isla meeraysan karno. Anigu hawl baan hayaa. Telefoonkaas mujadin, wallaahi been ma idin, telefoonkaas mujadin mujadin, telefoonkaas mujadin. Madaxweyne mustaqbalka hore iyo gadaal ka sawiran Cabdiraxmaan Cabdishakuur saluto, waa ku salaamay, thank you, I love you Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa ku support garay, taageerisa marwan baan ahay madaxweynaha mustaqbalka insha Allah 2020. Doorashana way dhacaysa, ha la ogaadayaa, kasoo qora, doorasho dib loo dhigaya ma jirto. Ka socda marka qofaa calayka Jabuutiyaan hi Jabuutiyaan anaa u dhashay ma aha ayayga dah bila iisoo raadin adeer. In adeer luuqa adigu iisoo gal, Jabuutiyaan ii keen. Hadhow ayaad rabtaa inaad raadso, maseerka ma hayo. Xasan wuxuu kuu sheegay in adeer maseerna ma jiro kowna Jabuutiyaan iisoo raadiya. War anigu waa nacay waxa laysku mashquulo. Hadda keyga waxa ugu soo carara idiin sheegay, horta dhibka ugu soo carara, dhib kale kuma qabo, waa maskiin, waa ciyaal, waa beri, laakiin waxa ugu soo carara idiin sheegayaa waa abuse badan yahay. Abuse aan u garamay suuja wuxuu ku leeyahay maxaa dhaca adi telefoonka maska soo dhacooya adi maanta ina wax la qabanoyaa. Hee, dadkan tolkooda magaalada jooga ma rasidaano de waa beri uu ka imaada. Aboo waxaa dhaha dhegayso, telefoonka adi kaaga waa haysataa, kayga waa haystaa. Xaa meeshaa murun keenay? Kaaga adika jawaabkayga anaa ka jawaab, in kaaga waa bati aba wararki dadkan tolay leeyihin tolkooda haraadsadaan. Yaa aan dhahay hana anigaa ku jecel 2014-ki ilaa hadda aniga wax ila qabo Caadil maxaa kula qabtaa Jabuutiyaan mata? Anigu Jabuutiyaan bay iga shidan tahay, wax kale anigu ma rabo, qof kale anigu dooni maayo. Jabuutiyaan 56 sano inuu ka yaraadana ma aha. Marka waxaa idiin sheegaa 56 jirka saasaa ugu soo tagay. Waa abuse kaba loo geliyey ee dacs loo geliyey ee kaba loo geliyey ee shaar loo geliyey, waa siga dulqaadan jira walaakin hadda wuxuuba keeno Aboo aboo, waa wareeray, saan kuma jiri kara abaay ani miska baxdidoo. Waris soo dhawaa, Waris waa ku salaamay. Long time no see. Dadkii Facebook hor caawi daawanay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaan idiin sheegayaa, Xasan ninkii haysma aragta usha waxaad tidhaahdaa, Xasan ninka aa haysa waxaad tidhahdaa abuse-nimo haddaa rabta adeer meelaha ka raadsan ku dhamidoo ku abuse garaysato. Santuur waa ku salaam, wacalaykum assalaam. Wallaahi hana fani baata, cana fani mihdamte hadda waa kaas. Walaalayaal Soomaali, hadda serious baa inkula hadlaa, idinku serious mii qaadanaysin miya? Allah aniga aashun inteen aada hadda wixii anigu waxay imanaysin qaraxa wax haddaa sheeg waxaa hana fani baata. Hadda maxaa sameeya? Ramadaan kariim hana Santuur, Ramadaan kariim. Ramadaanku waaba soo dhow yahay. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo caafimaad iyo cimri dheer. Inta dhimatana Ilaahay ha u naxariiso, inta xanuunsana caafimaad taam Allah siiya. Walaalayaal, dee hadda miyay aaminaysid? Maxaa idiin sheegaa? Haddaa noogu imow Jabuuti ama weynun Jabuuti. 56 jir ma jira, 55 jir ayaan, muxuu dha, 55 jir hi ayaan ku dhintay. Cabdikhaaliq, maxaa tiri? 55 jir maa ii haysa? Waa isla meeshii. 55 jir adigu sakeen, anaa sanadka kale buuxsanaye. Idinkoo igu qoslaysin. Hana caadi ma tihid qaraxabe. Ninka wuu fiican yahay laakiin teelka badan wuu necab yahay. Xasan meeshiisaas ka jiro, teelka badan wuu necab yahay. Halkiisa iska jooga, meeshiisa iska joog ku dha adeer, mee mahaaga iska joog ku dha eebowgay, mahaaga iska joog. Fardoos waa ku salaamay. Funny ah idinka funny baa ii arag. What's so funny? Maxaa funny ah haddaa idiin soo fariistay oo idiin sheegay oo idinku dheh 56 jirka telefoonka igu soo furay ee mid kale dookhayga halkaan soo fariistay oo dookhayga aan ka hadlaya? You think I'm joking? Hadda waa yahay, serious iima qaadanaysaan. Ilaahay baa jooga, qulubtiina Ilaahay baa roge, qalibtiina Ilaahay ha ka dhig inuu serious ii qaadataan. Ruqi waa ku salaamay. 24 o b maxaa la dhahaa af Soomaaliga? Idinka ciyaar ciyaar umalinaysiin, idinka waa igu dhedheelaysiin. Naga daaya dee bahasha. Idinka kaftu mar la kaftoy mar kale kala jirta. Hana hadda runta may kaa tahay? Hodan, am I joking? Qatroy abaynalka hal ma ii shidi kartaa? Thank you. Hana nin maa wey nin hana nin ma weysinid xabiibti, mid ka wacan bedel. Maxaa asa alla Soomaaliga adkaaye iisug. Maxay soo qortay Jamiila? Mid ka wacan baad heli insha Allah. Thank you. Ha Jamiila, qalbigaada kala odhisa. Dadka waxay ku leeyihin iya ma run baa waa u qaraxaysanayaanba. Hana qisa igu dhacday ayaan rabaa inaan kaaga sheekay insha Allah. Markaan soo dhammaada isoo wac nambarkayga qore Xasan waa 46 761 54 36 05. Waa 46 761 54 36 05. 46 761 54 36 05. WhatsApp baan leeyahay. Dookhaaga wax kasta waa muhiim, 50 iyo ama mid kale. Wiilo u sheeg, ani dookhaygaa idin sheegay. Idinka daa qarsanaysiin qarsado, idinka daa qarsanaysiin qarsado. Ani waa idin sheegay 56 jir. Ikram Allah Ilham habar yaro soo dhawaaw. How are you? Have a long time. Turki maa joogtaa? War 56 jir indha la-aan xitaa daa keentaan dhimaa, mid dhagool hataa ii keena, I don't care. Hana howsha dumarka aad u haysid wax walba nooga wanaagsan, nooga wanaag ku lah ku oo wanaag ku leh baa. Thank you, amaasanta hudda. 56 jir isura howl baan ku haya, aniguna bateri meelaan kasoo garaystaan rabaa. 56 jirkaygana waa buri.
Dahab waa ku salaama. Daahir, wacalaykum asalaam. Hana gabadhii tee walaalayaalo, anigu hadda program uma soo gelin, waxba hay su-aalina. Anaa indhahayga ka hadla, naftaydan ka hadla, dhibaatadaydan ka hadla. Aanu idinka miya caawin kartiin? 56 shan soo raadiyey, way u kacday, way u kacday, hay u kicina. Su-aalada badan hay weydiinina. Cusbi saliid baa qabaa. Istiqaal waa ku salaamay. Faadimo wacalaykum. Aniga cusbadii saliid wacada loo cadal aaw isay kabi iyo caagaga biyaha aan haysan jirin. Hala ninka hadda ma haysid, ma sidaasa noogu faanaysaa? La yaab mala nin maxay caaw kugu faan darta kuu sheegaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Salma waa ku salaamay. Cusbii saliid baa qaba. Markaas waxaan ugu kicinaa cusbada iyo saliidda. Hana hadda karuuna ayaa jira. Na waa la iska baranayaa. Karuuna maxay tahay? Nambarka adduunka waa la isbaranayaa, text message waa lasku diraya. Salaama cal anina teeda dhib baa i haysta. Hal dhibna waa layni 56 jirka ha loo sheego Soomaaliyey. Okay, dhib baa i haysto. Halka dhib i haystaa idiin sheegayaa. Waqti aan nin aan waqti nin aan ku geliya, abo ii waran ma haya. I don't have that time that I'm telling the truth. Idiin sheegaa, ninka wuxuu rabaa u baahan yahay. Xasan mii maqashiin? Halow, dadka nimankii soo waday aawayba. Ninka anigu farahan ka hadlaa, dhag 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 dhag. Fariinuu soo dira, waxaa laga yaabaa 2 saac kadib inaan jawaabo. Dulqaadkeeda inaan lahaa sidaan rabaa. Anigu ma raba anigu Daahir intuu igu dhahala maxaa soo hadli laadahay, nin kalaa ku mashquulsan, dad kalaa ku jirta. No, no, don't abiiska meesha saama kuna 56 jirka waxaan kusoo waxyaalahaas hayta. Amiisha waa ku salaama xabiibtii, macmacaa ku sii soo dhawow. Abuse ma raba anigu, abuse ma raba, idiin sheegay. Ninkan Xasan hadduu fariin soo diro, waxaan jeclahay 2 saac markaa waqti hel inaan ka jawaabo. Tada kale telefoon loogu sheekay ma aqaan. Asalaamu calaykum, wacalaykum. Laakiin sida keesaska Soomaali loo dhegeysto waa aqaana. Qofka dhiban kan buu igu sameey, kan haye, kaas maa ku samaysay, kan ma kugu sameey, wixii waa dhegeysan karaa. Gacanta halkaas waan ka gubtay, ka raali noqda. Yaa iga gubatay, ha iga cayuumina mujadin, waan ka gubtay intaan digsi walaaqaaye. War la-aan baa idin hays kushin dambe ma anaa gala. 56 jirka waxaan kasoo gubtay markaan joogay Garowe. Astakfirullahi alcadiim. Halkaan aan ku gubtay shahwa biyaha, ma aragtay, biyaha karkaraya aan meesha ka qaaday daboolka, waxaasa igu. Aniga ma aqaanin telefoon looga sheekay. Anise waa ku salaama, caan badan, soo dhawo. Warda, wacalaykum assalaam. Aninin halo abow, naagaha dhegta bahalka dhagaha intaan kuu gashta ay telefoonkan waxay geliyaan baatiga hoostiisa, weelashaa lagu dhaqdaa. Abooweeye, waran seeta ma fiicanta wallaahi dhe. Aniga qofka aniga aan ka helay aan la sheekaysana ayada jawi macaan oo degan, inaa qorax markay jirta banaanka intaa fariisa meel yaroo beer yaroo qurux badan, ubax yara, tartiib. Haya abo, salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam, seetan waa ma fiican tahay, caafimaadkaaga? Alxamdulilah. Wax kale lagu dara animaba aqaana, wax kaloo ka sheekaysan karnaa. Siyaasadda ani qofka kama sheekeeyaba, siyaasadan ani magaba galaba. Islaamahayga caawiyana uguma sheekeyn karo, wixii waa private. Dhibkaasna wuu jira. We don't have any common. Marka sidaa u sheekaysatiin waa rabaa inaa ii sheegtaan sida ninka aad telefoonka ugu sheekaystaan. Waa rabaa inaan lay baro, laakiin ma aqaano ninkii. We don't have ninkii. Haddaan waca, haya aboo, ma fiicanta, caafimaadkaaga xalsee ku barad, haye. Intaa ka badan wax lagu daro maba aqaanaba, because anigu waxaan ku jiraa mawjad kale aan ku jira. Ayaa aan runtaa kuu sheegay, wax ku qoslaysid. Anigu islaana isoo wacaysa, halow, cunugaa laga qaatay, halow, ninkii baa idilay, halow, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, lacagaa layga dhacay, halow, socialka idhibay, halow, waddankaasa laga soo tarxiila, baasaboorka laga qaatay, halow. Wixiina waa private. Nafisa waa ku salaam xabib, nafsa soo dhawow, waa fiicanaha. Ayaan Yusuf, my sweetheart, soo dhawow. Wixii waa private, you cannot share your own husband. Lama share garay anigu, I cannot way, lama share garayn anigu. 56 jirka wuxuu igu nacani waa telefoon. Telefoon markuu soo dhac waa ka baxaa. Haye, telefoona kusoo dhaca, of course ma ogaanay sidaan ku dhaha. Waxaan iga qarna waa maxay? Of course waxaan waa secret. So qof wax fahmaaya oo fahmayaan rabaa waxa inay private yihiin. Umuwa calaykum assalaam. Bal anigu ma anigaa waala masaacadan baa laga haysay salaanta Jabuutiyaanka tirahday. Igu qaraxaysta, qaraxaa miyaa aragtaanba? Alla, aniga waada qaraxadii aragtaan ya igu qaraxaysta, dhib ma laho. Marka maxaa soo qortay? Dubudhaho ensaar, maxaa dubudhaho saarman Jamiila ma aho. Xamda, wacalaykum assalaam, soo dhawow xabiibtii. Ma weydin ee kuta adduunkan kugu jeclahay adaa.
Ku dhugsada dheh. Maxaa tirahday? Maxaa tirahday? Maxaa dhaha? Waan ku jecla, maba aqaana. Yaab iyo ya fiiri, jacaylku wuxuu imaana allaba. Waan ku dugsadaa, waan ku jecla, maba aqaana ninkii xaan jeclaada. Allah, waa waalantihiin oo malaya. Waa anigu jacaylkiina garan maayo. Marka jacaylka Soomaalida waa waali, waa mid kaba la-aan baan u malaya, dhar la-aan ah. Qofka anigu markaan guri la noolaado oo aan kasoo kaca 6 bilood, qofkaas kadib waan jecla, waa dhihi karaa. Ka helitaan meesha ugu jira kala saar. Waan ku jecla, habeenkii ma seexay. Waxa anigu garan maayo. Sagal, waan ku salaamay. Allah, ani naftu waa ku salaamay walaalayo. Marka saddexaad aysa anigu garan maayo. Aanisoo xabiibtii, ma waxaas isku shuka. Alla, waa waxay caruurtiina u hoogto oo guryihiina u hoog yahay oo dahyada weyn iskugu xirtaan. Ilaahay baa inku dhaarshay dulbiga guryihiina ka jira. Waa guri been lagu dhaqaya, waa guri kadaa'ibna lagu soo xareeyay. Xabiibi, waan ku jeclahay. May jecesha? Aniga waan ku jeclahay. Warkaysi, warkaysi. Gurigan wuxuu dhah, gurigan markaad joogtid wakti ma siisaa mise telefon? No, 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 waa siiyaa wakti, saaxiib. Kala saar, kala saar. My husband is my first. Bema idin sheegaya. Ladan waa ku salaamay. Waqti waa ku siinaa anigu, laakiin anigu telefoonkaana waqti baan u samaynaa, adna waqti baan kuu samaynaa. Don't enter my ocean. Anigu dantaydana aqaano. Khadiijo waxay tiri sariirta habeen kasoo dhacay. Waxaas waa waxaas ku akhrisan. Laa ilaaha illa. Sariirta kasoo dhacay, muraayadan kaa dhex arkay, kan baa kaa dhex arkay. Qad waa ku salaamay. Waa balaayadaas ku akhrisaanaya, waa balaayadaas ku akhrisaan. Wax yar ii sugayaa, wax yar ii suga. Kameerada inay dhicisida wadkayga u hubay, ii suga. Shawahaad, shawahaad magacadka waa ku salaamay. Waxaasaas ku akhrisiniya. Nambarkayga waa kaasa, Naciima soo qorto, waa kaasa. Khayr Allah ku siiye. Aniga am not stupid man. Waqtigaaga anigu waa ku siina, laakiin fikir ahaantayda adigoo sidaan u qurux badan inaa maanta oday aan rabaa aana dhahdo sidaas sidaas mana qabato walaalo. Alla king waa ku salaamay. La'aanta ma ahaan karo. Maxay soo qortay? Alla, waxaas ha i barin. Laa ilaaha ila Allah. Na ha i barin, ha i barin. Maxay soo musa umuure? La'aanta ma noolaan karo. Waxaas codkaaga da waxaas maasha Allah, that's three good job because you don't need to share the people history to give. Yes, I agree with you. I cannot. No, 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 no. Ana aakhiraan umay raacaya ninkani waa may 2 mitro qabrigaasaan laga dhigaya saaxiibyaalow. Why should I share with my own? Waaba dadkan, waaba dadkanayto their own private ayay aniga usha igu aamineen. Marka I should I share ninka aniga qaba? I think idinku waxaa samayn lahayd, aboo macaan iisug, codkaa fur lahayd. Ha aboo, dhegaysa yaa halo hadda haasaan. The only person oo keeska markaa aan iga weynaado oon la share gareeyo oo aan dhaha maxaan ka sameeyaa waa dadka ila taliya. Wayna yar yihiin. La taliyaal baan leeyahay Soomaali ah. Walaashii Khatraaka kow ah, magaceeda gabarna Göteborg joogta, wiil jooga Stockholm. Ma fahantaan? Holland. Dad qad dhexe, qad dhexe ma ku fahmin. Magacaaga aad buu adag xaad soo qortay. Marka waxaa idiin sheega waxaa waaye, haddaa idinka cusbada iyo saliidda wax walba kala sheergaraysanano, ani waxaan rabaa oday idhah hana telefoon ma kusoo dhace. Jabuutiyaanka waa saas. I have a friends of Jabuutiyan ah, the husband, maasha Allah tabaaraka Allah, telefoonaa soo dhacaya dee duuna wuxuu dee huna la istaag, dee maxaad noogu ag hadlaysaa? Ninka Soomaaligana he have to know us. Wuxuu ku leeyahay, maxaa lagu soo dhahay? Warkaysi muxuu ku dhahay? Maxaa tidhaahday? Maxaa is tidhahdee? Allahayaa ka alle. Ma rabo, ma rabo. Santuuraa kugu daraya insha Allah. Nambarkayga soo garaac. Ma doonaya.
Mid idhahaa igala kortaqaa oo Jabuutiyan baa ujeeda, mid idhaha maxay tiri iyo maxaa la yiri iyo saansa u dhihi karaa iyo dadkan soo wacanaya uu dhibaataysan anaa xabadka u dhigtay. Is only me, not him. You have to respect it. Ma respect gareen adaad cusbaysa nid baan qaba, waad iska baxaysaa. Wacda loo wacda gurigaaga aadaysa. Awalba meelaha ka timaad intuu ka imaad Gurceele, meelahaasoo kasoo jeeda haska aada iyo waa beriyo iyo Gurceel boorsooyinkiisuu qaadana Gurceel u qaxaya. Aniguna meesha ka imaad waa la yaqaana, waan qaxayaa. Anigu aabahay meeshuu ka imaada aadaya, Hiiraan oo aabahay ka imaaday meesha sameelu meeshuu ka imaada ha qaxa. Am I right or wrong? Iska ilaali. Maxaa ilaaliya Khadiija? Maxaa sheegteen baa lay warka soo daayay. Bismillah ilaa walaali maalintii ugu horreysa Facebook aan live kuga arka, maalintii kugu horreysa miya? Alla, Facebook live waa u xiisay sida jinka in kugu xiisay. Wacdalla oo wacdalla, aad oo aad oo aad oo aad baan inkugu xiisay, waana kasii baxayaa. Aad iyo aad iyo aad waa u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiya. 56 jir oo Jabuutiyaan ike islaamaha buurbuurana waan salaamayaa. Islaamaha odayaasha u naxariista, guryihii hadda laisku soo xiray, islaamihiina odayaasha ha loo naxariista, odayaasha ha laysbarta. Xuseen Abgaalo wuxuu dhihi jiray Taboori degan, halkaana ka salaamayaa. Hana islaamihii haddaad nagu bilowdo waa hana islaamaha haddaad noogu bilowdo waan ku guursanaya, wayba ka caroonaysaa. Waxyaabo ay ku leeyihiin romantic ma tihid. Wax ma idiin sheegaa? Naagaha Soomaali horta oo jooga oo aniga kamid ay tahay, aniga war baan idiin aniga waxay igu dhacayn kaga sheekeyna ma akhri kulliga inay ku wada dhaceen. Anigu mid baa shukaansan jirin. Anigu haddaba wacdalo wacdalo waa iga daacad. Ninkii naag buu lahaa, naag buu lahaa, guriguu joogi jiray. Malyune, wacalaykum asalaam. Faysal, soo dhow walaalkay macaani. Guriguu joogi jiray, teleefoonkii ma layga qabanayo. Marka waxaan isdhahay isiga qofaan block saara, warkiisaa batay. Marka ninkii telefoonka ma layga qabanayo maaho, iska dulqaata, annaga waa badannahay, nimankii naagahooday la joogaan, don't worry. Marka qashinka lasoo daadina laysoo waca haa, iyo markuu musqusha ku jiro text message soo dira, musqushaan ku jira ogaabaya ii waran seeta xabiibi, I miss you. Maxaa iga qaadani? Wacalaykum assalaam abu, I miss you. Naagtii carruurtu dhex fadhiya, idinkay ka shidan tahay, guryihiinay ka shidan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Keliga umaysa, naaga badan baa sidaa ku jira. Naaga badan baa sidaa ku jiro, meeshaasaa inkaga haysa. Xasan, wax badan baa taqaanaa. Wacdala wacdala, qashinkaa daadinaa abaa iisug, adeegaan soo aad, adeeg keligiis xitaa asaga ma aadi karo hadda carruurta lagu soo daraa moogta. Adeegii aan ku jiraa haa. Text message carruurtii ila jirta, xabiibtii ma kula hadli kara, qalbaa ku jeclahay. Warkaysi keliya ma igu dhacay talow, ma keliya ma igu dhacay jabka? Musqushaa ku jiraa, qashinaa soo daaday, ma keliya bay hana ku dhacday? No, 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 la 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 la, waan ka diiday. Wacdalla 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 idin dhe baayo, waan diiday, dooni maay kaliya maysan ugu dhicin. Bahasha waa la badan yahay, ha la sheego cudurku banaanka, bahasha ha la soo dhiga idin leeyahay. Ayaan way ku dhacday. Waxaa ugu daran mataqaana kuwa Kanada jooga oo tagaasida fadhin jira. Alla, kuwaasaa hooga, kuwaasaa xabsi ku jira, kuwa maanta hoos hoos u oynayo. Ummadda korkor bay u oysa, hoos hoos oysa, korkor bay u ooyaan. Kuwa Kanada jooga maanta korkor bay u oynaysay. Nimanka Kanada jooga, alla maxay naa kala rogeena, alla aabihiina ogin jannada alla geeya. Alla nimanka Kanada jooga maxaa naag fura ku kala rogteen. Alla nimankaa kabaha intay kuu geliyeen, gabsaarka kuu xireen, aroos ma ku geeyeen adoo gurigaaga fadhi? Ma lagu dhahay baashaal abaay adoo gurigaaga joogo inta lagu labisay diyaarad elab waa hadda adoo gurigaaga joogo? Malyuun waa ku salaama xabiisi. Diyaarad inta lagu saaray ma lagaa dejiye Bahamas? Waa gurigaagaad joogtaa. Alla nimanka Canada jooga gacan baan utaa, waa expert. They know, they know. Wax kale ma qabtaan be, taxigaasay fadhiyaan. Ha xabiibi, ha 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 xabiibi, ha unbaa gurayaan.
Marka naag nimankii na soo wacan jiray Canada jooga, horta waaba waa looga labaay kuwaas. Telefoonadana baar, islaamaha Canada jooga 300-300 oo kiilo ah, naagaha 300-300 oo kiilo ah oo guryaha u jooga nimanka, inaada nambarada la baaro. Noolahow qaali Faysal waa walaalkay, aamiya Allah dhammaanteenba. Ani muga wax Canada jooga waa iska soo dhiibay. Axmed Bashiir jiiraanka xalaasha, halow. Waa run, waa kaasa car aan diida. Waa idin salaamay, habeenka ha idiin wacnaado, maalinta ha idiin wacnaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 56 jiraa inkaga fadhiya. Nambarkaygu waa 46 761543605, 46 761543605. Facebooka inboxka isoo gala. Instagramkayga waa Hanna, Hanna, Parant waa Parant bes. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ha tegin. Hee, maxaa tagaa Xasan? Maxaa ii celinaysaa? Maxaa ii haysaa? Bal ninkaa idinka ha tegin bula, maxaa ii haysaa inaadeen? Alla, qofaan jeclahaa ii soo gashay, Dexon, Dexon, aan ku sii habaryeero. I love you. Cabdirasaaq, igaga warna, adigu see tahay? Gabadhaas markaa xanuunsanay bilja isbitaalka igu haysa, Ilaahu khayr ku sii habaryaro. Ama happy. Nambarkaaga wuu iga bix, habar isoo wac. Ma guurtay? See tahay? Long time. Cabdirasaaq ka waran? Gabadhayda ka waran? Xaawa, I miss you too, sweetheart. Ninkaan bal nin buu iisoo wada si buu kulay noo sheekay. Ay guryaha ku xirata adeer, ilmihii islaanta ku wareeray, hanaa rabta inaad ka qaraxaysatid. Warbaxa waxtaa wici jirtay waa Xasan. Musqusha gal, waxaa tidhahdaa musqushaa ku jiraa baaye. Horta meeqaa daqiiqa Facebook ku jira ii sheega. Meeqaa daqiiqa aan Facebook ku jira ii sheega bal. Meeqaa daqiiqa aan Facebook ku jira? Hara 300 oo kiilo ma gaara ani waxyaba sug. Meeqaa daqiiqa Facebook ku jira? Beenaa ii sheegina. Miya ornaagahaaga iska waca? Maxaad naga rabtaa? 39 daqiiqa miya? Nafisa, my sweetheart, soo dhawaaw. Wax ma idiin sheegaa? Anigu jabkaygaan rabaa inaan kaga sheekay, waana kasii baxaya. Binti waa ku salaamay. Jabkaygaan rabaa inaan ka sheekay. Walaalyaalo, jabkaygaan ka sheekayna, waana kasii baxaya. Iska qaraxaysto. Aniga mid baan shukaansaday, kow dhaha inkoja kidoogo. Mid baan shukaansaday. 43 daqiiqa miya? Oo ka 15 daqiiqa kala harsan waa kusii jiraa. 43 minute maaha? Good. Nafise, gabadhaas Nafise Ramadaan, gabadhaas walaalkeed baa isoo shukaansaday. Jabkayga ka sheekaynaya, maga sheekeeya? Iga daaya. 56 jirka waalanaya, wuxuu leeyahay naagta markaan ka tagnay. Madanuur waa ku salaamay. Maxamed London Bridge, soo dhawo walaalkay macaan. Aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad baan ku jeclahay, soo dhawo. Haya, sheeka jecla iiwad, sheekada iiwad joog hara oo maxaad ii haysin walaalayaalow? Hadda mid baa isoo wici lahaa, noo qaraxay, ha naga tegine hanad. Hadda mid baa isoo, hadda irsaaq baa iga xirtay, mid Jabuutiyana text message isoo dirooy. Huna anaa diyaar hulay. Hadda ha iga khasaarina waqtigayga. Waxaa laga yaabaa Canada inuu joogo, nambarkiisa inaan fiiriyo waa sug. Nambarkiisa fiirina, huna iisoo qoray, suga. Walaalayaal, waxaa laga yaabaa musqusha habarta inay ku jirto, uu kana meel uga soo wacay. Nambarka horta waa Toronto, waa 647, 647, Maraykanka, Canada maaho. Cabdiraxmaan walaalkay macaani, waan ku salaam. Wacanay, wacalaykum assalaam. Waxaa ku qoslaysiin Garawe. Garawe is the best. Garawe, Garawe, I miss. Haddaa u socdaa, I miss Garawe. Garawe haddaa aan baayo. Garawe waxaan kusoo arkaa idiin sheegay. Okay, Garawe waxaan kusoo arkaa dadka Garawe jooga, Soomaalida qabiilba ha ahaadaan. Garawe waan tagay, Qardho waan tagay, Eel waan tagay, meelaha aan soo maray dhanaa idiin sheegaya. Dangoranyaan tagay, magaala tuulooyin badan baan soo maray, meelo badan baan soo maray. Okay, dadka meeshaas degan, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa dad Sawir yar oo khaldan oo xun ina meesha laga gudbi raalli maaha. Waa very smart. Kooxaan israacnay fiiriyaha hana qofkii ku shukaansada ma raaxa. Muxuu soo qoray? Hana qofkii ku shukaansado ma raaxayad. Ma ku fahmin. Qofna ma shukaansada, ha xayirin keen suuqa, ha iga suuqa ah. Laa ilaaha ila Allah Maxamed waas naqaanaa Xasan. Wax iga naxaa marwaa ka jirta, dhib ma laha. Jigjiga ima Jigjiga ah. Jigjiga waan jecla, madaxweynaha Jigjiga horta khayr Allaha siiya. Waxaan ka helay jawaabtu Cabdixaafid, waan jeclahay, walaalkay waaye, taageerihiisa ahay, habeen hore la hadlaay, laakiin ninkaa su-aasha u su-aalay si ugu jawaabay. Hee, hala isbarta madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Mustafa. Mwah! Taageerahada ahay, laakiin walaalow Mustafa, khayr Ilaahay inuu ku siiyo. Waa waray madaxda dalkaas soo gashay, waa inaan istaagaa madaxda berri dalkaas soo gashay. Axmed Yara, salaamu calaykum. Sajuuda mackaasiya, adiga, xaaska, caruurta, everything, reerka aan ku siiyey igu salaam. Ha xaas hawadan ugu keena, naag ma qabay, anaa ku darsaday, mid baan ku darsaday, mid waa qofaa jeclaatay, ma jirto wax la jeclaatay, anaa isku dardaray. Ayaantayda caashaqa min älskling. Oh my, det var länge sedan, det var jättelänge sedan. Älskling, hur mår du? Oh, vad jag har saknat dig jättemycket. Israel noqda si ku hadla. Det var jättelänge sedan. Af Soomaali ma taqaana ayaan hala yaabin. Hur mår min ängel? Hur har ni hemma i Sverige? Var det länge sedan? Oj, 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 oj. Jag måste komma hem hälsa på er. Men tyvärr, jag kan inte komma just nu. Intaasna waxay ahayd mawjadda af Soomaaliga. Okay, war baa idin hayaa. Dadkaasaan kaga sheekaynaya Garowe. Dadkaa hal sawir oo khaldan ayaa ataw haddaa imaado 56 jirta buutaan ma igu daraysaa. Faa'iza, wacalaykum assalaam. Cabdixamiid walaalkay macaa, soo dhawaaw. Dadkaasayta sagal maxaa kusoo aragtaa? Naa sawir khaldan meel haddaa ka qaado, waxaa lagu leeyahay hana gabadha hana caddeey, gabar gaaban oo Sweden joogta ii soo diyaar. Iskaan adeer, iskaan, iskaan. Umuu soo dhowo, calaykum assalaam. Iskaan diyaar waay, diyaar. Waxaa idiin sheegay dadkaasayta ma jecla inay sawir khaldan baxo, ina maxaa lagu dhahaa wax khaldan aa samaysid. Waa dad aad iyo aad isku ilaaliyo. Maalina waxaan ku dhahay nawadii waxaan tagaynaa aargada. Aar laba aargaa jirta, mid geeskan soo jirta oo maxaa lagu dhahaa suuqa ma aha, meesha barxadda, mid kale yar baa jirta. Aargadana sawir iska qaada. Baayo, midaan waa yar tahay, reer magaalnimada dhegaysto. Baayo, midaan waa yar tahay, laguma dhahay waa xun tahay, waa fool xun tahay, dadkaas ma yaqaan. Baayo, waa yartahay, mid weyn oo ka casirsan oo samadaa u egbo oo adiga dhan aad geli kartid oo videos iga duubi kartid oo meel weyn oo waasax ku taala ayaan ku geynhayaa. Haye, meeshaas maa igeynaysa? Ha, warka isii diyaara ahaan ku dheh, waa bixi. Meeshii buu igeey. Waan soo baxnay dha hotelka imaa. Hotelka markaa imaado waxaan ku dheh maalin dambe waxaan rabaa inaan taga in suuqa. Markuu igeey meeshaan baay, wuxuu igu dhahay dadkaan raale kama hadda meesha waa jajabanta, yaa meel yaroo jajaban wuu diiday sawir in laga qaado. Caqlilow waa ninka bajaajlaha ah. Baay, si fiican aan isku bar wiilka bajaajlaha. Baay, meeshaan dee hadda dadkaan raalle kamaha sawir in laga qaado, xoogaha waa qallafsan yihiin, meel fudud baan ku geynaya nawadi dad wanaagsan joogaanoo kameerada raalle ka ah. Dadka muu yaqaanaa? Aniga isaga dadka u simanay. Warkaysii indhaha lay taagay. Waxaan ku dhaha adeer, haye haye, iwad waatuu suuqa igeey. YouTube-kaygan kasoo gal live. Dukaan wuxuu igeeyey casrisan, classes ah, laandheero bannaan jiif. Dadkaas waa dad shidan. Dadkaas hito hal sawir oo khaldan inuu ka baxa ma doonayaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa dad wanaagsan, laakiin waa dad Soomaalinimada ay ku weyn tahay, waa dad fiican, waa dad aan qabyaalad ku jirin, waa dad aan naceeb ku jirin, waa dad aan isla weynin ku jirin, waa dad calanka buluuga meelba alla mari karta markay kugu arkaan, maasha Allah tabaaraka Allah, alla waa keena hagaay, alla waa keena ay kuleeyihiin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa meelay Soomaalinimada ka jirto, waa meelay gobonnimada taallo, runta laga sheego. Laakiin sawir khaldan iyo Ha ka yeelan, kaama yeelan reerkaas. Waxay ku no, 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 baa maxaa kaa khaldan dee? Maalina waxaan sameeyey nin askari ah, anoo meel tuula joognin askari, waxaan ku dhahay duurkan u socda, kaale wax yar intaan u baxay inaan ku dhahay sawiraan galo. Wuxuu igu dhaha, mataqaanaa, baya ma iska daysidoo meeshaasay marklaabeed ugu go'ay, ma iska daysida meesha waa duur cidlo eh, ama bahala kaaga soo baxaa. Hadda waa anigoo soo meesha waa jajabanta, wuxuu diidaa, bal wallaahi waa same shit. Wuxuu diidayaa meeshaa sawirka khaldan ka baxaya kulaha bahalamay kaga soo baxaan baayo, aniga wax ma kaa celin kare. Anaa bahalay sheegay 2 mitraa kasoo carara meesha. Ani caqligu le waa ujeeda mogta, uu aamusay. Hadhow magaalada Qardho markaan soo galnaa waxaan ku dhahaye, sawir ma gali karnaa? Haa, uu dhahay, kaale muwaano jid qurux badan, kaale iska dub. Maxaa ka qaadi kartiin? Dadkaasaa lahaa ee gobonimaday ku taala. Allah waa mili dadkaas, dad kale waa wax kale, dabeecad kale leeyihiin dadkaasayto, ma naxaan. Teeda kale waxaa kaaga dar alla isla weyninka ku jirana alla baaye. Waxaa idiin sheeg wax kala. Tuulaan tagnay, waxaan kasoo baxnay Qardho, waxaan soo marnay tuulo Dangorayan la dhahay, qofka yaqaanaa yaqaan. Meel yaroo la fariista waa shah baa laga iibsadaa. Horta maya, istaaqfurla, markaan baxayne ayaa waxaan qaaday cabitaan, waxaan qaaday fructiga, ma aragtay, maxaa lagu dhahaa, babaayga, cambaha. Aan hotel ka qaatay afar xaba, afar xabaan ka qaatay. Waxaan u malaynaya qofka iwadaaya iyo ciidan inuuna raacaayo. Ciidan muusana raacay. Marka Qardhaan u soconay, cabitaankiiaan soo qaaday iyo afar xaba cabitaanaan soo qaaday. Waxaan lahaa ciidanka iska sii, qofkooda qof ciidan watuu ahaa, khayr Allah siiya. Bas marka dambe waa ciidanka waa ka tegi doonaa. Marka dambe wuxuu dhahay meesha markaan marayn, jidka markaan marayn, islaamo ooman baa aragnay. Hooyo hoobaan horta baatiyana waan soo qaaday. Fiiri, waxaan soo qaaday saddex baati iyo laba gabsaar iyo wax baan iska soo qaaday. Intaasoo qof baadii jooga iska arfi baan dhahay. Ani waa ay taqaanin de, wax la iska bixiyaa kanaa xeer dadka u saara, I don't care aan taagana. Warka idiin soo gaabiya. Markaan soo socnay, soo socnay, soo socnay, aan waxaa aragnay islaam. Waxaan ku lehay, hooyo, seeta, ma fiicanta? Baabuurka istaajinay, waa u dega. Hooyo, ma fiicanta caafimaadkaaga? Hooyo, baatigaanaa ku siiya. Oo maxaa dhacay bay igu ti, dhar la-aan maa igu aragtay? May, waa sadaqaysanaan ku dhahay, isoo ducay. Mayay tiraahda, hooyo, ma baahni baatiga, waa maasanta, hayso. Caasho Cagoola waa ku salaamay, soo dhawo. Maya, marka qofka ila jira wuxuu ku dhahe, asaa igala hadlay, wuxuu ku dhahe, hooyo, laajadooda iskula hadleen, hooyo waa caadi, haska ahaaqa iska qaaduure, khayr Allaha ku siinanta, waad ducaysan tahay, waxay rabtaa sadaqa inay baxsatee. Sida islaanta baata iga qaatay waa soo socona meel kale cabitaan naaga islaama aan laba waa istaajina bo istaajiyaan ku dhawo, istaajiyey laba cabitaankii aawadaan siiyey. Waxay tiri, maxaa maon baa ahaa, ma haraad baa ahaaye? Hooya, haraad ma ahaan ku dheh, raalli noqo. Maxaa lagu dhahay? Ii sheeg. Hoo, cabitaankan qaado. Ma ogolayaa cabitaanka. Wiilkaa la hadlay, wiilkii la jira la hadlay, wuxuu dhahay, laajadooda uu kula hadlay. Anigu afraraxama waxaa ku dhahay, hooya, cabitaanka ma cabaysaa? Hoo. Markaas tiri, waa maxay? Waxba kuma jiraan aan ku dhahay, waxba kuma jiraan, waa cabitaan caadi, hooya, cab. Dee af Soomaaliga reer Xamarkay fahantay. Wiilka ila jirin baa wuxuu laajadun buu kula hadla, way qaadatay. Taasna waa soo baxnay. Marka calaya xaal meelaa imaadnay, shah baan ka cabnay. Fiiriyaha ma istaafurla ha Qardhaanskii aadna. Soo noqodkian ka sheekayna. Marka tii nagu soo dhacday, waxaan soo gatay cabitaan. Dadka biyaha saddex xaba, afar xaba cabitaanaan soo iibsadaa. Dadka biyaha dhalooyinka aad u cabaa, biyaha aadaan u cabaa. Anigu meelba aan joogo saasaan u sitay caagagaan oo kale biyaha soo iibsaday afar xaba. Waxaa dhacaa idiin sheegaa. Markaan soo socon, islaamo meesha joogo waxay gadayaan caano geel. Wiilka wuxuu dhabay, caano geelaan u rabaa reerkayga. Aboo gadaan ku dhahay. Marka caanihii geel markuu naaga waxay u dhahay caaga, waxay tiri caaga laay, wax kale ku dhahan, luqo kalimad kale u isticmaalaan caaga. Caagan idinka anaga caag ahaan, ayaga wax kale u isticmaalaan. Fartuunay xanuun ah, Fartuunay xanuun baa ku hay, Ilaahay ha ku caafi saaxiibay. Caagani inaan ku joogo maba ahayn ba abaaye. Dadka cuqdada iyo nacaybka ku jira, I hate them. Caagani wax kale ayga dhahaan. Markaas waxay tidhaahdeen caagi adu kabay raadinaysa. Markaas waxaan ku dhahay, ani waxaan ku dhahay, kuwaan oo biyo ka buuxaan hayaa, haraad baa idin jubbad. Thank you. Alla muxuu yaqaanaa walaalay, jubbad ma haysaa bay igu tira. Jubbad xaal lahaan ku dhahay.
Waan siiyey caagi Xasan. Xasan wuu joogayaa, way dhegeysanayaa weli. Dadka reebaa kamid tahay, waa joog inaad joogto ku qasban tahay. Shamlan sham wax kale moo waxay dhahaan. Calaa xaal, adigu wixii bay dhaheen weewe caagi waxaan ku dhahay anigu biyo asoo eber mahaayee, asoo biyo ku jira idin siinaaho. Waxay dhaheen, mataqaanaa, ma biyo baan ku weydiisana anagu baayo, biyo baan ku weydiisan anigu, caagu eberkana sii. Heer waxaan gaari caag caqligoodan fiirin, way iga diideen mogte. Banaanka intaa u baxay, caaga biyihiyaan ka daadi, caagga eber baan sii, way qaateen. Dadka aan ka soo yaabay wallaahi oo waxay ku dhici doonaa fiiriya caagi sidaan kusoo sii. Waa soo baxnay, dan goranyaa imaadnay. Hani waa ku salaamay xabiibtiisa dhow. Dan goranyaa imaadnay. Ninka ila jira wuxuu dhabaana shaha baan cabayaa. Aboo anigu shaha cabaan ku dha, meeshaan iska fariistay, caagayga biyahan sitaa moogto. Shaha waxaa lagu cabaa 4000 oo lacag Soomaali ah. Fiiriyaha, okay, maya, 2000 miya? 2000 waaye, 2000 waa 2000 oo lacag Soomaali ah mise 4000? Ma aqaan adigu. Waa I think waa 4000. Halkii dollar meeqaa lacag Soomaali ii sheega. Ani waagaa Muqdisho jooga, dollarku wuxuu mari jiray, halkii dollar waxay ahayd 11,000 miyaa? Ma garanayo, maya, ma garanayo. Mise nus dollarka 11,000 ahaan jiray? Maskax meeshaa ma jirto. Soo sheega dadkiina Soomaaliya jooga. Meeshaa ka gubtina iska daawada. Malay maqlaa horta? Qoraalka istaag buu noqday. Waa 12,000. Haa, sax, 4000-aa koobka shahi. Marka 4000 wiilka ka caba, markaasi wuxuu ku dhahe, baayo ma ku siin kara 4000-e, nus dollara kuusoo tuura, iska qaado. Waxay tirahda, ma taqaanin? Maya, maya, waad cabaysaa, koob kalaad qaadanaysa, maanaa kaaga baahan 4000. 4000 anigu kaagama baahni baa la dhahe. Anigu 4000 kaagama baahni ee gabadha kula jirta shaha cabto, shaha ma cabto u dhahay tan abaay. Maya, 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 maama, 4000 baan ku weydiista aniga. Halka dollar waa 22,000. Fariid bay soo qoray Faa'iisa, ma doonaa bay tiraahday. Markaas waxaan ku dhahay, $1 anaa kuusoo tuuray. Wiilka sukaan ku dhahay, u tuur $1 u tuuray $1. Mayuu dhahay, mayay tirahdeen, wayna wax qaadataa, dooni maayo anigu. Yaa dadkan sadaqa laguma baxsan karo, waa keligay wallaahi. Maxamuud waa ku salaamay, Maxamuud yare walaalkay waa ku salaamay. Sajuudda mackaasi iisoo dhawaaw. One of my favorite baa soo galay. Wallaahi waa keligay. Maxaa dadkan sadaqa kuma baxays? Taada kale waxaan idiin sheegayaa, hoteelka aan jooga gabar baa ka shaqaynaysay. Gabadha marka waa hana cideeda, waa ilan idin waa naga faantaan Soomaali bantu waa gabadha. Gabadhiya waxaan ku dhahay, habaryaro, waxaa ii soo raadisaa qof waayeel ah oo ilmo aan lahayn, oo hooyo dhiban ah, oo weligeed ilmo aan dhalin, iisoo raadiyaan ku dhahay. Waxay igu tiri mataqaanaa, waxay igu tiri mataqaanaa, ma malaynaa in la helo. Sabab baan ku dhahay, markaan baxaayay baatiyaashayda waxaan sameeyey inta meesha aan ku joogay, macal dharkayga, macal qamaaradayda, macal cambuuradayda dhan waan kasoo tagaa. Ani hasa dadkan ku sadaqaystaa, qofaan ku sadaqaystaan garan waan ka waran garan waan soo qaaday. Macalintii tukan hotel ka shaqeynaysa waxay igu tiri, walaalo, dooni maayo dee, baahi baa iga muuqata, laan dheero bannaan jiifa wacdala wacdal baa idiin sheegay. Waan soo qaatay cambuuradii Nairobi markaa maadadan siiye, qaarna anaa wato ilaa hadda. Life is like that, inama adeerayaal. Waxaasna waan soo aragnay. Yab, ma baahi baa iga muuqata. Gabar buug iga dhe, buug maa idiin noqday. Sagal waa dad isku tashtay. Anigu maalintaa ka quustay, maalinta biyaha caag intaan ka daadiyey aan siiyey.
Iyo maalintii cabitaanka aan siiyey, sababta waxay tiri baahi maayo. Baatiyaasha aan rabay inaan dad siiyo wacdada Qardho markaa tagay anaa ku xaragooday, subaxdiina anaa la soo laabtay, waana soo celiyey. Soomaali nool baad soo aragtay. War waa dad aan ka soo ya qof shaqaysanaya maxaaba u siini. You know what, waxaan is lahaa hooyo waayo, maskiin waaye, suuqa nyaanyo ka iibisaa ama duurkaasay taagan tahay. Hadda marka hadda waxaan rabaa inaan sameey idiin sheegayaa ballan waayo. Horta waxaan samaynayaa lama wax ma idiin sheegaa meelaha baadiyaha marka nadkaaga xun, laakiin kameeradayda caadigaan qaadan. Hadda Garowan ku laabanay, insha Allah, insha Allah Garowan ku laabanay. Waxaan rabaa inaan kameerada intaan daba dhigtay aan soo record garay. Weli waxaan rabaa dadka maaragtay hadda ma garana Roma ka day ma aqaano. Dallado inaan iibiyo, dallado fara badan inaan Nairobi intaan ka iibsado, dallado fara badan, fara badan Nairobi intaan ka iibiyo. Dadka ma aragtay baadiyaha joogo inaan dallada sii aan dhahooda dambe inay iga qaadanayan baan fiirinaya. Taasaan rabaan ku fikiraya dalladooyin intaan gada. Alla iga aamo Xasan Maraykanka 24-ta bishaan Maash. Wallaahi diyaaradeedu waxay kasoo bixi lahayd London all the way to Ohio, Ohio to New York, New York to Seattle, Seattle, Vancouver, Ohio, Ottawa, Toronto, Minnesota waa soo laaban lahaa 24-ta bishaan. Haddana Abriil aan soo bixi lahaa. Staagaa igu xirmay 1da Mayna. Allah wuxuu jecel yahay qofka aan gacanta hoorsanin. Qofka magaca af carabiga wato magacaaga ma akhriga. Cabdixalle ma garanay inaan been ka sheeg. Garowa oda miyaad ka heshay ina ade Garowa? Hol baa iga socota, hol baa iga socota. Maxaa ahaay wixii dhan waaba cancel. Naga daaya. Naga daaya. Next year uma malayna, next year uma malayna, insha Allah biidn Illahi karim. Waa doorashada Soomaaliya dib hadday u dhacdo waa laga yaabaa inaa imaado, laakiin uma malaynaa doorasho xitaa dib inay u dhacayso. Uma doorashada Soomaaliya siday tahay u dhacaysaa, doorasho dib u dhacaysana malaha. 56 jirkii, 56 jirkaaga ma garanayo. Anigu waa idiin sheeg, 56 jir oo Jabuutiyaha lays raadiyey. Adu muxuu soo qoray Dalmar? Adu ma wafdi baa tahay? Waa la yaabanya waxaan ahay anigu garamaya idinka sheega bal wafdi inaan ahay. Ma aniga hadda wafdi igu tilmaamtay mis waaba ahay? Waxay cabaanta kada ka bilowdo wafdi baan ahay. Maba ogeen anigu waxaan ahay, isma ogeen. Haddaa adigu ii tilmaamto waad iga caqli badan tahay, waad iga maskax badan tahay, waad iga haddaa inta ay akhrisay oo aad i fiirinaysa safarahayga farada badan ood igu tilmaamtay wafdi, waan qaatay. Maanta waxaa ka bilowda wafdi baan ahay. Haddaaba adigu isheegta, anigu isma aqaanin waxa ahay, qof iska socotun baan ahaan jiray. Khayr Allaha ku siiyo. Haa, qofka inboxka ii soo galay iga aamus. Garawaan garow garow garawaan jooga. Yaa igu hay, yaa ku haysto? Ma ku fahmin af Soomaaligaas weli. Allah, dadka qaar af Soomaaligaas soo qoraysiin. Walaalayaalow, Soomaali saxiix soo qoro. Soomaali qariban baad soo qori. Xaa waxa qariban la soo qoraysiin. Xuseen, wacalaykum assalaam. Waa kugu salaamaya. Qofka magaca af Carabiga wato magaciisa iyo akhriya ii soo qoro, Soomaalihan igu soo qoro. Maxaa kaloo haysiin? Soo ima wacnadiinoo hal saacaan ku jira kow dhaha. Hadda ma bixi karaa? Aaw ninkii dhahay joog. Waryaahay, waan baxay. Naciim, wacalaykum nam nicma, waa ku salaamay. Nacma magacadkaa dadku aad baad u magac adagtiin Soomaalidiina. Ma iska soo qaadataan Batuulo iyo Barre iyo Faadumo iyo oh, thank you. Faiza waxay soo qortay Cabdiraxmaan Cabdishakuur support garay. Thank you.
Abaayo, balo ma jirto, hadday jirtana ma buurna ee reer bariga ayaa bahda gart. Ma aqaana, Soomaali badan baad soo qortay. I love you too. Maxaan jooga hana? You coming to Toronto? Tell me. Maxaan imaadahaa YouTube-kaaga? YouTube-ka igala socotaa hana cadday. Mahadsanid, codsigayga waad ii tixgelisay. Haddaan codsigiina tixgelin, idinka aadan in dhegaysanin, yaan dhegaysanay? Maanaa is dhegaystay? 56 shirkii ma dhegaystay, waa warkiisa wuu dhammaaday. Shukri Cali, waan ku salaamay. 56 shirkaa idiin tilmaama, waan sii baxayaa. Nin dheer waa necbahay, nin dheer waa dhoohan yahay. Alla, nin gaaban caqliga buuxa. Nimca, I love you too. Saa ii jecesha ka daran baa kuu jecla, xabiibi. Aan ku siiya. Thank you, I love you too. Magaca carabiga Axmed Faysal maa lahaa? Mahadsanid. Wax khalad haddaa iyada magacayga waa Axmed Faysal. Haa, soo dhow walaalkay macan, waan ku salaanay. Carabigana ma aqaan, waan ka habaaranahay. Naag baa maxma idin Faaisa waay. Maxaa lahaa? Nin gaaban, nin dheer waa dhoohan yahay. Nin gaaban, naag gaaban ayaa kaa diyaar. Adigu nin gaaban ii soo rada, naag gaaban aan kugu darayaa. Nin gaaban, nin gaaban. Hiibo Faray, waa ku salaamay. My queen baa iisoo gashay. Hibo, aniga iyo madaxweynaha mustaqbalka waa ku salaamay, waa ku jecelna xabiibti. You know we love you. Iyo ummadda Soomaaliya, madaxda berri baa soo gasha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha igugu salaama. Top nin dheer, alla naagaha Soomaali nin dheer ba anigu maba fiiriba ninka inuu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay iyo inuu wax qofka ma naxariis badan yahay. Intaas anigu qof naxariis badan baa rabaa. Iyaan inay dhahayeen halow, muxuu ahaa ninkan, maxay waxaan kusoo wacaa iyo saacadda maxaa u socotaa iyo intee ka. Cabdiweli Nuur walaalkay, waa ku salaamay. Adduunyada Ilaahay, I will be 43 years this year, insha Allah, biidn Illaahi karim. Adduunka Ilaahay layma dhihin intee u socotaa. Rooda, waa ku salaamay xabiibtii. Intee u socotaa, intee ka timaada, qofkan wuu waa maxay, yaa kula jiro, saacaddaa imaanay. Ilaahayow, habartay dhashay ilaa hadda waylo way nooshahay. Waa habartayna waxa 65 sano ma dhaafto, waa 80 jir. Khayr Allah siiya. Hibo, I love you too. Hibo Faray, qurux dumar yaa ku gaara, qaali dumar, the most powerful Somali young lady waa gabadhaas. Ben ma idin sheegay? The most powerful Somali young lady waa Hibo. Barasho wanaagsan. Dadkan haddaan ku baro, Hibo, iga daa. Dadka qaar dadka lama bare. Dadka qaar abay boorsada dhabarka meela ogaha iigu jirtaa. Dadka daansakaa bara, waana la baranayaa. Adigu sug, halkaa ii joog. Maxay tiri? Sheekada waa soo wadaa, ma iga sugtaano idinka su-aalo waxba. Ninka waa inuu gaaban yahay, ninka waa inuu naxariis badan yahay, ninka waa inuu nin diin la yahay. Taas iyo nin aanan kugu mashquulin. Weligay la iman intay ka timaad, intee u socota. Ilaahay baa inku dhaarshay, anigoo soo taagan maa laydhaha intay ka timaad. Acuudu, waxaas ma qaadan karo, wallaahi bilaahi. Anigu mar hore WhatsAppkaaga kaala soo hadlinin, ma rabtaa? Halkaas ayaa noo balan ah. Diyaar uma waa ku salaamay. Marka intee u socotaa ay intee ka timaada iyo kan waa maxa iyo intee aadi iyo 8 saac habeenimo hadda iga soo maagto inaan labisto oo aan kaco, waa baxaa. Adimaa i dhashay, habar iyo oday baa sakee dhal. Aabahi Allah u naxariista. Reerkayga way igu soo tacabeeleen. Anoo 20 jiro saa iska siina adeer oo magaalada gabsaarkayga xiran iga soo dhaxashay. So you wanna abuse me for what reason? Ana khalad ma galooye. Hell no, hell abuse waa laga tagay. Naag gaaban waa bilaa dabeecad. Alla baayay, Faa'iisa been baa ku sheegtay. Naag gaaban caqliga ka buuxa, laakiin waa kulush. Ha salaa alla, Faadimo kuuma jeedin. Aan ku siiyo, raalli noqo, kuuma jeedin. Cabdiweli, waa mahadsan tahay.
Imaad inta alla war been baa idiin sheegaya. Haddaa hadda iga maagta inaan tikid sharta, diyaaradaha ay dhaqaaqayaan, meel hebel waa aadaya inta, laakiin ani waxaa u sheega qofka plankayga dhan next year fartan kaa saaraya. Wallaahi runtaa waaye, way fiican tahay, balse way kula shahay kulusha. Naagaaba naagaaba caqliga ka buxo, laakiin waa kulush. Waxaan kara ma jirto. Caqligeeda iyo dabeecaddeeda waxaa mootinaa kuleelkeeda. Manaa idiin sheegay, naagaha ana aqaanay, weydiiya. Naag gaaban way akhlaaq wanaagsan tahay, waa caqli badan tahay naag gaaban, laakiin dulqaad malaha. Waalideeda wax walba mootinaysa, wixii wanaagsanay oo dhan waxaa mootinaya waalideeda. Falis, I love you too. Intee joogtaa? Dubeya? Maya, macaan badanee xabiibi, waxaan joogaa London. Cabdirasaaq walaalkii macaan, waan ku salaamay, ilka casan. Falis, I miss you too. Inaad ka dambaysa hadalkiisa maqaasho, diinta ayaa ku faraysa. Warkaysi la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Naayaahe, waxaan ku weydiiyey, diinta kuwa ogol adigoo dirac khafiif xiran, ninkaaga garabka ku istaagan, Snapchat soo gashid, my hubby, oo xabadkaaga naasahaaga loo joojinaya, aad u duubaysa oo aad soo gelinaysa, diinta ku banaysa waate la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Warkaysi gaalada ceerta intay u tagtaa ku leedahay my boyfriend baa iga dhalay. La jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Salaanta kama qaaday ninka, waa kari, waa ceer, waa ninka ahaan le keeskayga haya oo mas-uuliyadiga social servicekayga waa ma salaamaya. Waxaan u salaamayn waxaa waaye diinta Islaamka ma ogolo, laakiin beentaan u sheegaya. Waxaan leeyahay this kid is my boyfriend baa iga dhalay. La jiifiyaa bannaan, la joojiya. Diinta labalabada shaara usoo gashateen, orda ee baxa. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin diintu anuu isoo baray, soo barta. Naa keligeed ma safri karta. Warkaysii adigana intaa baxdid oo aroos aa tagtid oo wasiir aa tagtid, adigoo lagu qaba ninka wasiirka shukaansanaysaa. Naayaa kor ugu baxana, walla inaan kor ugu baxaynin. Ayagaa ii bilaabay, ha xaabsadeen qashinkooda naagaha Soomaaliyeed. Xaabsada 24 saac naagaha Soomaaliyeed kadaabiin baa tihiin, diinna ma haysataan. Orda diinta Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin soo barta. Anigu kadaabinimada ha igula imaadinin. Anigu waa necabhay, moogtahay diinta. Ani wuxuu idiin sheega Soomaaliyey, wax walba waa ii sheegi, laakiin anigu waxa diin imaba ii sheegi kartaanba. Anigu sheekh baa leeyahay, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheekh. Diinta wax yar haddaan ka khaldama oo shaka iga gala, Sheekh Cabdiraxmaanaan wacaa, Ilaahay ha ii daaye. Qof walbana u yaqaanaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxidiin Sheecilin baa la dhahaa. Sweden uu degan yahay, Turboori uu degan yahay. Nimca, soo dhawaaw. Anigaa iisoo xirnaysiin laba shaar. Warkaysii laba shaar aniga iisoo xirnaysan ayaa maryaha waaweyn aad jiidaysid, jalaabiibka aad jiidaysid, maryaha waaweyn aad jiidaysid oo kitaabka Ilaahay, marada xijaabka Ilaahay baa sheegay, laakiin anagu si khalad baan u gashannahay. Dad baad isku diraysaa, dulmiga gurigaaga ka jira, dulmiga gurigaaga ka jira. Ayaa indhaha kala furo. Markaasa waxaa leedahay ninka Ilaahay ina hadalkiisa maqashid waa wuxuu adiga kaan. Anigu kaligay maa laydhahay, kaligay maa inaan maqlo mee? Bal diinta Islaamka waa wada taqaanine, anigana waa in lay maqlaa, asna waa inaan ismaqalnaa. Anigu keligiis inaan maqlo meelay kaga qoranta ma jirto. Abuse igu haysta, no, Ilaahay raalli kama aha. Diinta Islaamkana waa naqaanaa. Islaamnimadana Ilaahay naftaaday number one ka dhigtay, number one naftaaday ka dhigtay. Naftaada haddaa naftaada haddaysan happy ahayn, ilmahaaga happy kuma jiraan. Waa naaga lasoo abuse garaysta. Orda diinta soo barta oo social serviceka beenta u sheegaysiin. Ha, boyfriendkeyga iga dhalay, waxaa iga dhalay ma aqaan, mid kaluu magaalada ku qabaa, raalli baa kaga tahay, heblaha ninkaa la aroosay. Warigada haddaan Soomaaliyay, haddaan waxaa tihiin aan soo bandhiga, wallaahi cajaladayga waa la safo, waa la turjumaana, waxaa la geynaya dowladaha adduunka intay qaataan, ma aragtay ayaa wallaahi oo bilaahi kulligeen waana la wada tarxiila kulligeen, macaa anigu ku jiro. Marka shut up, anigu diin iima sheegi kartaan. Diintana orda idinka soo barta, idinlay ordo. Anigu la jiifiya banaan, la joojiya banaan, labada kitaab anigu aaweetaan, hal kitaab baa igugu imaanaysaa.
Fiiri, teeda kale meel bay kasoo qabanaya naagta gaasha ah, Kristanka ama Yuhuudda ama wax walba shaqada kula dhigata oo shaqada kula dhigata waad soo dhawaysanaysaa. Wallahi kor inaa ugu baxay, runtaa idiin sheegaya. Waxbaha ay baryan, runtaa idiin sheegaya. Naagta ii sheeg oo soosha oo ii sheeg Norwejianka ama Danishka ama Ethiopianka oo Kristanka ah waa soo dhawaysanaysaa, baatiya u xiraysaa, diraca ugu qurux badana u xiraysiin naayaada. Laakiin tan Soomaaliga oo Kristanka noqotay waa bursanaysaa. Sabab maa soo dhawaysatid? What's the different? What's the different? Ii sheeg waxa ay ku kala duwan yihiin, mii sheeg karta? Tanaaba Soomaali af Soomaali famis ma soo dhawaysataan? Meeqaa Soomaaliya aqaana oo diinta ka baxday oo igu lehay hana Soomaaliya diinta ugu baxday? Cusbadii saliidda ha nagu kicinina, cusbadii saliid baa qabtiin. Orda, runtaas ku sheega. Diinna ma haysataan, diinna ma haysataan, Ilaahayna kama baqaysaan. Orda, Ilaahay u laabta, laba rakaco intaad tukataan Ilaahay u laabta. Thank you. Ilaahayna abuuraan addoon u ahay, qof addoon uma ihi. Ninkaa jannada lagu galaa. Qamar, waa ku salaamay, soo dhawo xabiibtii. Ninkaa jannada lagu galaa. No, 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 no. Ninka hadduuse aniga imaqli, waa inuu aniga imaqli. Seexuu gura, wallahi caagan biyaha kugu shubaya. Xasan haylahaadana cusbadii saliidda ay u kiciyeen naagahan Soomaalida. Islaamkaa sheegaysiin maxay? Dulmiga guryihiina ka jira, dulmi. Ilmaha kaxaynaysiin, Soomaaliya baa geynaysiin, waa buufina igu hadlay. Ilmaha intaa kaxaysaana Soomaaliya kasoo ridaysiin, naagihiina kaxaynaysiin, ilmihiina xabsiya soo wada gelinaysiin. Nairobi aa tegaysiin, masaajidaha ku aruuraysa, masaajidka ma war diinta Islaamka ma aha masaajid la tago iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo la xirta ma aha. Diinta waxbarashay kaa rabtaa, barashay kaa rabtaa. Haddaadan diinta aqoonina, culummada Soomaaliyeed ee sharafta iyo cizada leh ee maalin walba wax noo sheegta yaa dhegaysto? Haa, Xalimo Gabaan heesay soo saarta, waa lasku dirayaa. Laba ber kadib heesta waaba xifdi, waaba la qaadaaba nusacaa kas, heesta waaba xifdi. Sheekh yaa dhegaysanay? War muxuu sheegaa wadaadkan gaaban lugaha suraalka soo gaabsadaa laleeyahay? Maxaa adigu ku dabageliy wadaadka? Wuxuu kuu sheegay maa dhegaysatid? You touching him. WhatsApp waa leeyahay, anuu mashquulinaya. WhatsApp waa leeyahay adeer, sheekada iga mashquulina. I'm not stupid, waan kaa caqli badanaha adeer Santuro. WhatsAppkayga, telefoonkayga waad haysataa. Waxba anu haysoo dhego nambarkayga haddaad haysana bejkayga ku jira, kala soo baxa. Waxba sheekada ha bedelin. Islaamnimana dadka qaar ma haysan, kulli ma aha. Soomaali 135 qof ay igu daawanaysiin, kulligin saliimaatin, dad dahab baad tihiin. Kuwa idinka iga macaanna way jiraan oo anigu iga wanaagsanna way jiraan. Naciim, wacalaykum assalaam. Orda ilmihiina iyo reerkiina iyo dulmiga ku haysa iska soo haa. Haa, qofaa dhiban, qofka waa la daawanaa, marka waa la daawanaa, waa la naseexo. Cilmi waa ku salaam, cilmi soo dhawo. Qofaa dhiban waa la daawanaa, waa la daawanaa, waa la daawanaa, lalama hadlay. Hadhow dhibka markuu ku dhaca waxaa la oogaya ba masaajida lacagaa la aruurinaya. Wallahi waad i fahantay, I'm not stupid, waan kaa caqli badanaha adeer, waad i fahantay. Maxaan kuu fahmi wahay? Mashquulin, waan ku ogahay de aniga qoraalkiin, aniga wax walbaa la socdaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada. Samson, thank you, thank you. Markaas waxaa lagu leeyahay wixii xunba waxay ku leeyahay ah waxaan diinta ma ogolo. Warkaysii hana caddeey. Hadda ragga ayaa khaldan mise dumarka? Waa la wada khaldan yahay adeer, waa la wada khaldan yahay. Anigu su-aalahaas ay weydiinayo mashquulin naagaha Soomaaliyeedoo toban iyo dadka dabeecadda naagihiina maxaa wax ka sheegaysaa? Maxaaba diinsha subaxda marka ninkaa kaa soo kaca Subaxdii marka lagaa soo kaca, adiga dhama bahal baad weegto, kac kac, waxaaba ku soo kacaysaaba. Adduunyada Ilaahay waa dhif iyo nus. Qoysaska Soomaali waa lays yaqaanaa, Ilaahayna laga baqa. 120 qofaa igu daawanaysin. Ilmaa wada leedihin, naagaa wada leedihiin. Runta sheega, naagihiina subaxda markay soo kaca, intay ku soo kacaysa, "Xabiibi, subax wanaagsan," intay kacdo, ilmaha shubis buu kicisiin? May. Kac kac, ilmihii haraantaa lagu kaci, kac, cun, laq, qabaysa, seexa, i hu. Waa reer hogay oo ba ayaa ku leh. Maxaa ku qoslaysiin dee? War anigu xijaabkayga laguma dirsan, waxba ima mashquulin karta. Anigu waan kaa caqli badanahay. Qoraalkaas soo qoraysa 20 sano ka hor, marka idaacadda Soomaali Weyn ka shaqeynayaan qori jira, adeer. Markaasaa ilmihii waxaa ku kicinaysiin nasteexa, qayle iyo qalalaasi qul dagagac. Daycare-kaa la geynaa. Daycare-ka waxaa ku sugaysa naag caddaan ah oo Kiristan ah, laakiin ka akhlaaq badan, kaa asluub badan, kaa sharaf badan, taqaana bilow aadinimada u dhiman, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuula bisaa u harsan. Tiyo markuu u tago waxaa leeyahay, "Hi darling, how are you? Yo, how was your night? Did you sleep well? Yes. You don't want to eat for breakfast? No. Okay, it's okay, don't worry. You want to eat banana? Yeah." Fruit yar baa la siinayaa. Haa, qadadii wuxuu leeyahay waan cun, waa la weydiinaya, "Sweetheart, are you hungry?" 10 o'clock marka la gaaro, "Are you hungry?" No. Caano yar bay u qasaysaa, waa siinaysaa. Qadadii way siinaysaa. "I don't want to sleep." "Oh, you don't want to sleep? You're not tired? No problem." Qol gooniya loogu talagalo la geynaya. Iyadana waxay degantahay shan qol bay degantay. Shantii qol ayaa waxay samaysay afar afar sariirtii soo saartay. 11 bay guriga ku haysataa. Nayaa, 11 markaa dhalaysa, yaa dhasha ka boobays? Yaa dhasha ka boobays? Haddaa 11-ka jacayl lagu dhal lahay aaw, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, way yar yihiin Soomaalida. 11-kaas waa dhif iyo nus. 40% baa jacayl ilmahooda ku dhashta. 11-kaas haddaa jacayl lagu dhal lahaa oo la salaaxi lahaa, maanta maba hadasheenba. Waxaan ilahay hala iska dhaldhala, iska dhaldhala. Cadaab bay ku jirtaa, dhib bay ku jirtaa, way rafaasantahay, way silacsan tahay, way matagaysaa. Waa mid baa u yar, mid baa ku sixiga, waa iyada dhan waa waxay ku jirtaa disgustingkii adduunka, noloshadii adduunka. Iyadaa isku cadaabtay, taraq intay isku qabatay, bul isku siisay. Markaas waxay ku leedahay, "Maxaan sameeyaa?" Na anigu hanaa lay dhaha, anigu anaan ka hadlay, wax ma idiin sheegaa? Anigu naftaydan ka hadli karaa, cid kale, naa kale anigu dhasheeda mas-uulka yahay. Langat, Langat, karibu my brother. I'm talking to Somali people, okay? Karibu, tunaongea baadaye. Wax yar iisuga, wax yar iisuga. Salma, soo dhawaaw. Naagihiina Soomaalida baa idiin sheegay. Madiina, waa ku salaamay, soo dhawow. Naagihiina Soomaalida waxay leeyihiin, haa, anigu hal cunug khalad waa ku dhalaa. Cabdiweli, thank you walaalkay macaan. Naagaha Soomaalida baalada inka rafa baalada. Hal cunug anigu halaala idhaa khaladaan ku dhalaa. Adeer, cunugii miila korsan weysi, maxaa meeshaan waa kusoo fariisiina? Adeer, dhagaysaan ku leeyahay, noloshada halkaanaan ku korsanaynaa. Cunug damban dhali maayo. Warshad wax dhalaysa anaa iskale maho. I will go to the I close my office, xafiiskayga anigu afar qufulan kasoo taagay, qardam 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 qardam. Markaas waxaa lagu leeyahay diinta Islaamka ma ogolo warkaysi. Anigu waxa wax ila koranaynin oo ii cadaabaya oo ii dhibaya oo nafta ii keenaya oo ma ogasha diinta. Marka su-aal baa idinka idin su-aalay, ma ogashahay diinta? Diinta anigu ninka inaan ku rafaado oo aan ku silco oo aan ooyo oo aan cadaabo oo 24 saac buuq, diinta ma ogasha? Idinka idin weydiiya, Ilahay baa idinku dhaarshay, ma ogasha diinta? La jiifiya bana la waa tii social service-ka salaami maayo, waa gaal, laakiin been baan u sheegayaa. Lacagtiisana waan qaadanayaa, baasboorkiisana waan ku soconayaa, waana gaal baan leeyahay. Waa tii gabadha Soomaaliyeed ee Kiristanka ah la bursanaya, tan gaashana dirac loo xirayo. Sahara Queen, soo dhawaaw. Anigu igala kortaga, anigu shiidka ma qaato. Wax ma idiin sheega, anigu saa u nooshiin ma noolaan karo. Markaa idin leeyahay waxyaalahaasaa ka mid ah.
Kulligiin mayaa laisku raacay maaho. Marka anigu diinteedaba cadaab ima gelin. Ninka anigu dad baa igu daray maaho. Bisinka walaalay, ubadka Ilaahay baa bixiya. Hadduu Ilaahay bixiya, cadaab ku nool maa lagu dhan ayaa adigu cadaab ku noola maa lagu dheh. Adigu camal waxaa u malayaa shan baa cadaab lagaaga dhalan. Raali noqoyna adeer. Magaceed gabadhii su-aal baa weydiinaya, sug walaashay aaw soo qor faraxsan. Adiguma shan baa cadaab waa waxaa u malaya naagaha waxaa waaye Ilaahay baa bixiya ilmaha ahaa. Ilmaha Ilaahay wuu bixiyaa. Boqolaan aqaanaa Soomaali weligood ilma aan dhalin oo ilmo ka raaxaysta adduunyada, waxay kala maqan yihiinna ma jirto. Ilmaha haddaa idinka u aragteen aad caabudsantihiin, wax kale u aragtaan, no, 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 no. Ilaahayaana bixiya, Ilaahayaana keena. Laakiin Ilaahay muusan kuna ilmaha keenay cadaab ku noolay. Waxaa laga qaata anoo kirs helin bama idiin sheegayo. Meeshaa cadaab ku nooleyn lahay, hell no, maba keenaya adduunyada. Sheekada garow nagu soo yiri celay waa adeer. Anigu ima gadan kartida santuuro meelaha ka raas waxaa gadatid. Way dhib naag walba may muxubba rumaa la isku sheegaa misme. Naag walba Soomaalida waxay ku mada laxa walba meesha isqasha, meesha isdhigta, iyadaa lagu qalaa something like that. Ayaanay waan ku salaamay xabiibti. Maxaa anigu dhibi gelinaya? Waa dhiban yihiin hooyo, waa dhibanta. No, no, nin xun wuu jira Soomaaliyey, nin xun wuu jiraa, ma diidani. Nin xun wuu jiraa. Nin xun wuu jiraa, ma diidani, laakiin naagta ka yeesha haye ha bixinuu ku leey haye. Alxamdulilah waa leeyahay. Farxaan muxuu soo qoray? Gabadha waxay ka hadlaysa waa runta, si walba unprofessional u hadal u hadalka u taabanaysa tirada waxaa ka fiicanan tahay. Soomaali runta ma rabaan. Qashinkiina waxaa rabtay inaad lalaabtaan, qarisaan qurankiina, qashinkiina, wixiina dhan. Haa, maskiin waa iyadaa dhiban. Oh, Samsam abaayo, heblaayo waa dhibanta, maaragtay abaayoaan u tagno. Sorry, my name is Hannah. I cannot live like that, to be honest with you. My name is Hannah. I don't exist. Waxaas markay imaadaan, I don't exist baba taagan. Anigu ma imaanaysiin laalaab iyo dhuqdhuq iyo anigu am clean. I'm telling the truth. Live or love it. Saa u nooshihiin uma noolaan kara. Wallahi ayaa saa waa idin jeclahay. Soomaali baan ahay, alxamdulilah. I'm a proud to be Somalian. Dalkayga iyo dadkayga iyo diintayda waan ku faana meel baan tagay. I'm proud to be a Muslim and I'm proud to Somalian and I'm a proud inaan gabar Soomaaliyeed ahay. Af Soomaali Ilaahay i siiyey. Laakiin saa u nooshihiin laakiin ma u noolaan kara, maba u noolaan karaba. Si walba waa sameeyey. No, been layguma soo korin, been layguma soo korin, qofkaan ka baq layguma soo korin, waxaan kala qar layguma soo korin. Alxamdulilah, alshukurla. Waxaan hasheegin layguma soo korin, waxaan kala basri layguma, waxaa laygu soo korin. Weligaa runta sheeg intaa nooshahay. Ha baqanin qofaan Ilaahay ahayn, ha ka baqanin dulmiga qof dulman. Aniga hooyada waxay dhihi jirtay, aniga haddaan dulmanahay i qabto. Habartay saasay dhahdaa. Aabahe Allah naxariis saas nagu soo koriyey. Wuxuu dhihi jiray aabahe, haddaan anigu kaa dulmanaysa kay qaba. Beenna weligaa aabahe wuxuu dhihi jiray, wax walba soo qastay, weligaa beenna ii sheegin. Aniga waan sheegi jiray, hebel baan soo qastay, hebel baan soo dilay, hebel baan ka sameey, kan baan sameey, kanaa sameey, kanaa sameey, kanaa sameey, kanaa sameey. Waa lay canaanana. Weligay saa layma taabanin, wallaahi oo bilaahi iskuma kiinfaanay. Weligay saa inta lay taabtay layma dhihin. Alxamdulilah, alshukla.
Ilaahay ha u naxariista aabbahay, jannada Allaha geey. Habartaa ma ogaho marka hooyaday marka qaar iska qaylinaysa, wuxuu dhihi jiray, wuxuu ku sheegaa, Allah u naxariista, maxaad ugu qaylinaysaa? U dhihi jiray, ha ku qaylin, ha taabanin. Idinka isku akriya markaa ila saa u nooshin uma noolaan kara. Ani waan ahay Soomaali, I'm proud to be Somali, laakiin noloshada qaabka u nooshihiin, I'm sorry, kuma noolaan karo. Ku habeenaana ku noolaan karin, daqiiqada kuma noolaan karo. Waa idin jeclahay, waa ilan damqadaa, sadaqaan idin aruuriyaa, dhibkiina dulmigiina la dagaaltamaa, waa idin caawiyaa, gabadhiina ahay, madaxa ii saarantiin. Soomaali ima kala saarna, waqooyi ka imaaw, Jabuuti ka imaaw, Jigjiga ka imaaw, waa ii wada simantiin. Qabiil ma aqaano, kana ina adeer ma aq, Soomaali waa ii wada simantiin. Dhibaatada jirtana waxaa waaye saa u nooshin le uma noolaan kara. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsada, hadba kiina tagdaran taageera weligiina. Asalaamu calaykum.